Wakaaladdu in wejiga labaad ee biyaha Hargeysa xaafadaha ama guryaha kala duwan ee loo talaalayo biyaha ay ka dhaafayso fiigii biyogelinta.
Xerada digaagta ilaa iyo madaxtooyada cusub ka bilaabmaysa inta ka dhexle waa xaafad aada u ballaadhan. Guul Allah, Gacmo Dheere waa xaafad aada u ballaadhan. Xaafadaasu inay insha Allah bilahi kariim ay heli doonto bilaha soo socda inay biyo heli doonto.
Maanta kulle waxaanu bixin doonaa runtii lacagtii horumar intii horreysay oo horumarka ahayd oo 40% baan maanta kolley saxeexaynaa oo bixinaynaa.
Waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa inaynu ku kala saxeexano xaafadda Guulala ee degmada Gacma Dheere heshiiskaasoo ah in xaafadda laga fuliyo biyo qaybintii, iyadoo ay xaafaddaasi hawsheedii soo dhammaysatay oo ay waxeedii soo diyaarsatay kadib markii dhisaankii iyo qiimeyntiiba aanu siinay. Haddii la yidhaha xaafaddaas oo xadkeedii ka bilaabmayo dhaamka Jigjiga Yar dhinaca bariga, dhinaca galbeedkana uu halka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub ka soo noqonayo, dhinaca koonfurtana uu dooxu soo celinayo, dhinaca waqooyigana jaamacadda Qur-aanka ay ka soo noqonayso. Xaafaddaasoo hawsheedii soo dhammaysatay oo noqon doonta xaafaddii labaad ee soo diyaar garowday intii aanu ku dhawaaqnay in magaalada biyo qaybintii laga samayn doono, dadku diyaar garoobaan, hawsheediina ay deg deg u bilaabmi doonto oo sidii xaafaddii hore la alaabteediina la diri doono, shaqadeediina ay bilaabmi doonto sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Sidaynu horeba u sheegnay, dadku lacagaha iska ururiyaan waa lacag ay noqonayso lacagtii wakaaladda biyuhu ay ka qaadi jirtay ee biyogelinta inay ka yaraataabay u badan tahay. Ee qofku markuu gurigiisa biyogelin u doonto, wixii ku xukunaa ee ay biyogelinta wakaaladdu uga qaadi jirtay lacag ka yar baa laga yaabaa inay beeblineka dadku marka ay iskaashadaan ay ka gasho. Marka taa waanu ku celcelinaynaa, dadku ha dadaalaan, hawshaana ha galaan, maadaama wakaaladdu ay hadhowto ka dayn doonto fiiga biyogelinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soo dhaweynaynaa guddiga xaafadda, aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Guulale iyo maanta iyo hawsheeda muddo dheer baan kusoo jirnay hawshaas in la qabto, meel fiican bay mareysaa. Dadka degan Guulale qudheeda waxaan leeyahay runtii u soo jeedinaya, maanta waa arkaysaan midhihii runtii guddidinu idiin waday iyo wakaaladda biyuhu. Waxaa idinku hadhay runtii kharash waad ogtihiin, intii aad bixisayna waa ogtihiin. Wakaaladuna runtii waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay inaga dayso lacagta runtii in ka badan 50%. Marka inta inagu hadhay inaynu iska soo bixino si aynu hawshaasi inoogu hirgasho insha Allahu tacaala. Intaa waxaan kulley odhanayaa runtii xaafadeedan odhanayaa, qoladan maxaa la yidhahaa wakaaladdan waxaan leeyahay aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Marka koowaad hawshaa runtii in si deg degan oo lagu dhameeyo oo aanay feer warin runtiina la gaadhinna waan idinka rajaynayaa. Maanta kulle waxaan bixin doonaa runtii lacagtii horumar intii horreysay oo horumarka ahayd oo 40% baan maanta kolley saxeexaynaa oo bixinaynaa. Inta kalena sidaasay isu daba socon doontaa runtii marka la qabto 20%, 20% iyo 10% baan filaya inuu sidaa ahaa qorshuhu u yahay kontraaga. Marka intaana wax loo bixin doonaa kolba sidii hawsha loo qabto.
Maanta xaafadda aanu u soconno eenu muddada dheer guddida u ahayn ee maanta biyihii ay soo gaadheen oo meel fiican marayaan, saxiixii labaad uu maanta socdo, beebkii horena uu ku jiro. Waxaanu leenahay xaafadda aanu ka wakiilka nahay ee ka bilaabmaysa xerada digaagta ilaa iyo madaxtooyada cusub ka bilaabmaysa inta ka dhexle waa xaafad aada u ballaadhan. Guul Allah, Gacmo Dheere waa xaafad aada u ballaadhan. Xaafadaasu inay insha Allah bilahi kariim ay heli doonto bilaha soo socda inay biyo heli doonto. Waxaanu aada ugu guwaabinaynaa oo raggii horena ay ku dareen oo Axmed ku daray, Axmed Weyse ku daray. Waxaan leeyahay dad yahow, waxaan u malaynayaa inaan laga dhega adkaanin mar hadday biyihii soo socdaan. Qofka maanta biyaha ka hadhaa waxaad ogtahay inuu kharash badan la kulmayo.
Wakaaladdu way nala saayirtay, aad bay noola shaqaysay. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Wakaaladda aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax badan bay naga daysay biyihii la gelinaya guryaha oo ogtihiin qof waliba, qofka maanta biyo gashanaya guriga qiimaha uu ku tago qof waliba u ogi. Waxaa laynaga qaadaya waa faraguudkood ee laynaga qaadaya. Waxaynu u baahan nahay in xaafaddaasi dhammaanteen aynu hawada u marinaynaa oo qof walbana dhegaysanaya aanu leenahay waa in lacagta si deg deg u soo bixisaa si ay inoogu dhammaadaan biyaha iyo waqtiba inoogu dhammaado.
Markaasaa aadama wax la taray iska daba biyo la waraabiya. Waxay nusuusta iyo adilada ku haynaa bahaayimkii ay la waraabiyey oo janno lagu galay. Markaa guud ahaanteen Hargeysa oo dhan in wakaaladda la garab istaago oo mashruucaasi siduu u guulaysan lahaa lagala wada shaqeeyo oo wixii qofkuu la baxayo uu ku darsado. Rag dee wax ku darsadayna maarayuhu mararka qaarkood waa inoo sheegay intaa wax ku darsatay, hadday dhaamkii weynaa tahay, hadday shaqooyinka kale tahay, oo marar badan meelo kala duwan maarayuhu ka sheegay. In alla intaa ku darsatayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innaguna guud ahaanteena aynu dareensanaano war mashruucaasi wax badan oo Ilaahay loogu dhowaan karayo oo fadli badan baa ku jira, dhammaanteen aynu ka wada warhayno. Mashruuca aan maanta saxeexnay 40%kii ugu horreeyey baanu shubnay, waxaa hadhay 60% deg deg in loo bixiyo ay tahay. Waxaynu ogeyn xaafaddeena lacag yar baynu ka qaadi jirnay oon xaafadaha xataa kale la mid ahayn. $300 baa facekii horeeya, kan baa aynu labada face ba bixinay, 150 iyo 150. Yani waxaad ogtihiin fiiga keliya inuu intaa ka badan yahay. Marka innagoo jaaniska intaa leeg la haysana, 60% kaana waqti kooban la doonayo in lagu bixiyo. War dhammaanteen fariintan isfaraynaa waxa weeye qof waliba inuu fadhiga ka kaco, hawshaa u tafaxayto oo uu soo bixiyo.
Saaka waxaynu halkan u joognaa, sidaa ay sheegeenba odayaasha iyo Injineer Maxamedba, in la saxeexo heshiiskii guryaha loogu talaalayay biyaha ee qeybta ka tirsan degmada Gacmo Dheer. Waxaan hore u shaacinay inuu furan yahay talaalkii magaaladu. Talaalka magaaladu micnaheedu yahay qasabado guryaha way dhex marayeen magaalada, laakiin in guryaha loo leexin karo. Marka dhowr qodob baan halkan ka sheegi doonaa. Horta kow, wakaaladdu in wejiga labaad ee biyaha Hargeysa xaafadaha ama guryaha kala duwan ee loo talaalayo biyaha ay ka dhaafayso fiigii biyogelinta, si hore baan uga dhaafnay markii la furay wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa 2022. Marka fiiga waxaan u dhaafanaa si ay dadku shaqada u fududaato fiiga biyogelinta. Markaan fiigaa dhaafno, xaafadaha waxa usoo hadhay waxa weeyaan inay iska kaashadaan beebabka u leexanaya ee guryahooda ku leexanaya, inay iska kaashadaan, waana tay guddidu halkaa u joogaan oo qaadhaankaa yar iska ururiyaan, maadaama wakaaladdu ka tanaasushay lacagtii biyogelintii ka qaadi jirtay si ay qofka biyaha ugu geliso. Marka guddidana maanta taasay u timiday, waan uga mahadnaqaya. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka qaar baa isweydiin kara su-aasha ah lacagtii ay naga caawisay dowladda Jarmalku ee wakiilka uu ka ahaa Bankiga Horumarinta Jarmalka ee KfW miyaanay ku jirin shaqada wixii lagu qabanayay? Shaqadaas waxay ka koobnayd 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha iyo afar barkadood waaweyn iyo barkad yar iyo 270 keestooyinka biyaha loo yaqaano, waanay qabsoontay. Marka kumay jirin kharash loogu leexinayo guryaha, maxaan idhahda, biyaha, taasi kumay jirin oo mashruuca scopekiisa ama shaqadiisa qayb kama ahayn. Ciddii su-aasha isweydiinaysana jawaabteedu waa taas, qayb kama ahayn. Taa innakaa laynooga baahnaa inaynu qabsano. Wakaaladda waxaa u furnayd in guri walba sidiisa ugu yimaado lacagtii awalba ay ka qaadi jirtay sharcigu u ogolaa ee biyogelinta inay qaado, laakiin waxaanu garowsanay inay shaqadana u fiican tahay, qofkana ay u jaban tahay in fiigaa wakaaladdu ay cafiso. Markay cafiso kadibna ay xaafadu iska kaashadaan, maxaan idhahdaa, shaqadaa yare loogu leexinayo beebabka iyo guryuhu ugu leexinayo. Taasna waa taas. Qodobka labaad waxa weeyaan, saddexaad waxa weeyaan, wakaaladdu iyadu miyaanay maalgelin karin hawshaas? Wakaaladdu waxay hadda gacanta ku haysaa maalgelinta toddobadii ceel ee imika qoday iyo isku xidhkoodii iyo dhuumaha loo dhigaya oo ahaa 15 kilomitir iyo 11 kilomitir oo xadhkihii leerhka iyo mishiinadii iyo qalabkii raacay. Mashruucaasoo sidii madaxweynuhu hore u sheegay ay ku kacaysay $3 milyan. Wakaaladdu maalgelin mid ka mid a bangiyadeena gaarka loo leeyahay kasii qaadatay bay lagu maalgeliyey shaqadaas, si bilaana dakhliga yar ee kasoo saarto maxaana guryaha hadda biyaha isticmaalaa wax kamida laga celin doonaa. Waana guusha ugu weyn aynu gaadhnay in guriga yar ee biyaha isticmaala wixii kasoo baxayay meeshana lagu wado horumarinta nidaamka biyahana wax lagaga celiyo oon awal hore u dhici jirin. Miyaan laga kabayn cashuurta dowladda dhexe ee gacanta ku hayso wasaaradda maaliyaddu? Waa maya.
Wax mashruuca biyaha hadda oo ka imanaya cashuurta dhexe ee xukuumadda dhexe ay mas-uulka uga tahay wasaaradda maaliyaddu ma jirto oo gelaysa shaqadanu gacanta ku hayno haba yaraate. Waxaa halkaa ka socda waxay ahayd wixii dowladda Jarmalka naga caawiso magaalada gudaheeda oo beebabkaa hore u dhammaadaya, ceelashaa iminka loqodii isku xidhkeedu ay wakaaladdu maalgelinayso, maalgelintaa bangigu sii bixiyey laakiin loo celinayo lacagta si qorshaysan loogu celinayo, iyo talaalka xaafadaha u leexanayo iska kaashanaya wakaaladda iyo xaafadaha kala duwan. Marka guddiyada reer Hargeysana la shaqeynaya oo maanta ay nala joogto guddida guddi ka socota degmada Gacma Dheere, gaar ahaan xaafadaha Guulaala amba Boqol Jire si ay dadka kale u yaqaanaanba, waan u mahadnaqaynaa iyagana, shaqadoodii bay soo qabteen. Xaafadahan waxaan leeyahay lala shaqeeya si aanay hawshaasi dib idinka dhicin, guddidiina garab istaaga, guddidana waa mahadnaqaynaa. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa siduu qorshuu yahay waxaan rajeynayaa in la furo bisha labaad sanadka 2026. Jadwalkaana ilaa hadda waan ku soconnaa. Waxay noo dhiman waa isku xidhkaa ceelasho, runtii shaqo aada u yar ka harsantoon rajeynaa bisha koowaad ee sanadka inay iska soo gabagaboobi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka mar labaad magaalada Hargeysa aynu biyo kale u furi doono oo qaybo kale oo kamida magaalada ay biyuhu gaari doonaan.